Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay qarankii markuu inaga burburay muddo dheer baa hadda aynu ku jirnay dadaallo aynu rabno inaynu dib ugu soo yagleelno dhidibadii iyo dhadhaaradii qarankaynu ku taagnaa. Maanta waxaynu fursad u helnay inaynu go'aan ka gaadhno mid ka mid ah dhardhaarada ama dhidibada ugu muhiimsan, taasoo ah garsoorka golihiisii adeegga. Waxaynu ogsoonnahay dadaallo kala duwan waa inaynu ku eegno aragti ballaadhan go'aamadayna hor imanaya. Waxaynu ogsoonnahay taariikhiyan haddaynu dib ugu noqonno 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, dadaallo fara badan baa waxaa lagu muujiyey dhanka siyaasadda, hadday noqoto baarlamaanka iyo habka loo dooran lahaa, hadday noqoto executive-ka iyo wasaaradaha. Dadaallo intaa leegna waxaa la geliyaa amniga, waxaa la geliyaa dhaqaalaha. Garsoorku waxaynu odhan karnaa meelaha aad run ahaantii looga gaabiyey bay ahayd, duruufo iyo waayana way jireen. Laakiin sannadihii u dambeeyey ilaa dowladdii hore iyo tanba dad ayaa ku hawlanaa, mas'uuliyiin kala duwan, in laga miro dhaliyo in la helo golaha adeega garsoorka. Marka maanta innagu fursaddii baynu helnay. Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda oo arrintaa garwadeen ka ahayd. Arrintani waa arrin si toosa ula xidhiidha arrimaha dib eegista dastuurka. Yacni golaha adeega garsoorku waa qayb ka mid ah hanaanka guud ee cadaaladda dalka ama garsoorka lagu sugayo. Annagu haddii aanu nahay bahda ka shaqaysa dib eegista dastuurka, dee cutub dhan baa wuxuu ka hadlayaa garsoorka. Guddiyo fara badan oo kani ka mid yahay, oo ka soo socda ka mid yahay, oo ka xuquuqul insaanku ka mid yahayna waa guddiyo arrimaha dastuurka iyo ma taqaannaa tixgelinta xuquuqda saamayn taban oo toosa ku leh. Sidaa la ajigeed waxaynu kala ognahay in wasaaraddu ay soo dhiraandhirisay hannaan cadaaladeed oo la rabo Soomaaliya in lagu dhaqo. Soomaaliya awal waxay ahaan jirtay dal central ah oo bilayskiisana taliskan guud halkan ku yaalla laga maamulo, garsoorkiisana halkan laga maamulo, militarigiisana halkan laga maamulo. Maanta waxaynu qaadanay hannaan federaal ah. Marka hannaankaa la qaatay ee cadaaladda ee Jawhar ay wasaaraduhu isku soo afgarteen, golaha wasiiraduna uu meel mariyey ee hadda xogay iyo turxan bixina u baahan, iyo golahan adeega garsoorku waxay fududaynayaan, haddaanu nahay bahda dib eegista dastuurka hay'adaha kala duwan u igman, inaanu cutubkaa isagoo laysku afgartay meel aanu saarno. Taa ka sokow, walaalayaal, badi waxaad maqlaysaa dalkan cadaaladiisii nusqaan baa ku jirta, tayaxumaa ka jirta. Way jiraysaa ilaa aynu maalgelinno ama aynu sharci u soo saarno ama aynu bajad u qoondeenno ama aynu tababar u fidinno. Waxaan ku rajo weynahay, annagu South Africa iyo dalal kala duwan baanu tagnay, doorka golaha adeega garsoorku door fudud ma aha. Hadday noqoto qorshayntii guud ahaan, tababaradii, pay gradekoodii iyo mushaharkoodii iyo howlahaasoo dhan bay jaangoynayaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay ragga iyo gabdhaha loo igmaday hawshan inay mas'uuliyadda ka soo bixi doonaan. Taariikhduna way ina xusi doontaa. Waxaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, in arrintan keliya aynaan ku koobinay waxyaabaha kale u baahan in berri la helo maxkamad dastuuriya, iyagana aynu focuska saarno oo ka howlgalno. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed. Hawshanina maanta hadba intaynu qabanno baa kuwa inaga dambeeyaan ay ku sii dhisayaan.